Gudoomiyaha gobolka Badhan Cali Xasan Soomaali oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Badhan ayaa dhambaal hambalyaha u diray madaxweynaha cusub ee qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo maalintii shalahayd guusha natiijadooda madaxtinimo ay ku dhawaaqeen komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland. Waxaana gudoomiyaha gobolka Badhan sidoo kale u hambaliyey musharaxiinta labada xisbi mucaarada ee dhinacooda u haneeyey, isagoo dhinaca kalena guud ahaanba shacabka Somaliland ku ammaanay sidii quruxda badnayd ay uga qaateen doorashada madaxtinimo ee ka dhacday dalka, isagoo dhinaca kalena ugu baaqay in adkeeyaan nabadgelyada.
Waxaan hambalyo leeyahay madaxweynaha guulaystay, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Bulshada kalena waxaan leeyahay dhammaanteen waa guulaysanay, maadaama aynu diiwaangelin aan adduun badan oo Afrikadana ka suuroobi karin inoo suuro gashay, maadaama kaarar qaadasho inoo suuro gashay, maadaama codbixintii inoo suuro gashay, maadaama natiijadii oo aynu hayno ay inoo suuro gashay, maadaama ay inoo jiraan xisbiyadii qaran, maadaama ay tartamadu badan yihiin oo fursado dambena ciddii aan maanta guulaysanay ay haysato. Marka insha Allahu dhammaantiin bulshaweynta reer Somaliland waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Madaxweynaha shalay natiijadiisa lagu dhawaaqay oo aynu dooranay 13-kii Nofembarna waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa ummadaadu gacanta kuu gelisay ha kugu guuleeyo. Maadaama ay inoo jiraan xisbiyadii qaran, maadaama ay tartamadu badan yihiin oo fursado dambena ciddii aan maanta guulaysanay ay haysato. Marka insha Allahu dhammaantiin bulshaweynta reer Somaliland waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaana gudoomiyaha gobolka Badhan Cali Xasan Soomaali uu bulshada Somaliland ugu baaqay inay adkeeyaan nabadgelyada.
Waxaan leeyahay bulshada Somaliland xusuusinayaa in ay haystaan wax badan oo aan dadka reer Bariga Africa haysan, inay ilaashadaan waxa ay haystaan oo amnigu ka kow yahay, oo horumarku ka laba yahay, oo horusocodku ka saddex yahay.
Cali Adan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.